Wixiiba dee waxaa ka horreeyey oo arrintaasi waxa weeye ismariwaaga keenay in Somalilantu ambase waxa weeye Somalilantu weli awaamiirtii beesha Gadabuursi ay bixinaysay iyo codsiyadoodii un weli ay sii wadaan, oo dee odhahdii ahayd Ciise waa inuu ku dhawaaqo inuu nabad qaatay baa meeshay timiday. Ciisena kolkaas wuxuu yidhi war dee muddo bila ka hor baa la seexay xabad joojin, xabad joojintiina ilaa iminka weli way shaqaynaysaa.
Baashe Cali Jaamac ayaa si toosa khadka ugu jira iyada oo ergadii ka timi waddanka Itoobiya ee ka socotay beelaha Ciise ilaa iyo hadda aan la ogeyn inay laabteen ayaa Baashe waxa uu ii xaqiijiyey inay laabteen. Baashe, soo dhawow, halkee ayay ku dambeeyey wafdigii beelaha Ciise ee Somaliland yimi?
Waan dhowahay Yuusufow. Wafdigii beesha Ciise ee beryihii u dambeeyeyba magaalada Hargeysa ku sugnaa maanta ayay laameen, waxaynan ku laameen kolley kulankii iyo wixii ay u yimaadeen natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday. Kolka halkii ay kasoo kicitimeen ee magaalada Diridhaba iyo ku laameen.
Waayahay, marka maxay ahaayeen qodobada la isku mari waayey, yayse natiijo la'aanta kala kulmeen?
Waxa weeye guddigaasi waxay inta badan wada hadleen oo wada hadalkoogu kulamadoodu ay inta badan isla qaateen guddigii nabadgelyada ee Somaliland. Waxaana jiray bay ahayd waa kaanku lahaa tabashooyin badan bay beesha Ciise wadatay. Tabashooyinkaasi waxaa ka mid a magacan horta gobolka Selel waxaa la sameeyey mar dhow. Gobolku kolkii hore wuxuu ahaa Awdal buu dee guud ahaan ahaa. Kolka Awdal laga hadlayana Awdal afar degmo bay ahayd, laba degmo oo Bakiya Boorama ah iyo laba degmo oo ah Lughayo iyo Saylac. Kolka Saylac, degmada Saylac waxay xukumi jirtay Lughaya. Lughayadaasi iminka Awdal bay ku jirtaa oo waxay hoos tagtaa Boorama. Saylacna waxay xukuntaa Boon oo iyadu horey uga tirsanayd Boorama. Oo kolka waxyaalahaas baa ka mid ahaa in qaabkaasi waxa weeye guud ahaan deegaanka Ciisuha ee sidaa la isku dhaafdhaafiyey in wax badan la soxo oo ay de ka mid ahayd kolley ajadaha ay siteen guddida beesha Ciise ay ka mid ahayd. Wixiiba de waxaa ka horreeyey oo arrintaasi waxa weeye ismariwaaga keenay in Somalilantu ambase waxa weeye Somalilantu weli awaamiirtii beesha Gadabuursi ay bixinaysay iyo codsiyadoodii un weli ay sii wadaan, oo dee odhahdii ahayd Ciise waa inuu ku dhawaaqo inuu nabad qaatay baa meeshay timiday. Ciisena kolkaas wuxuu yidhi war dee muddo bila ka hor baa la seexay xabad joojin, xabad joojintiina ilaa iminka weli way shaqaynaysaa oo waa wax sii jira. Kolkaa waxaa ka horreeya inaan nabad ku dhawaaqno, kow xuquuqdii aan lahayn inaan helno, gobolkayagii oo la isku soo celiyey inaan helno, deegaanadayadii waxa weeye gorgoortan aana ku jirin inaan helno. Sidaasaan ka rabnaabaa dee layidhi dowladda ayaan ka doonaynaa. Arrintii waxa weeye waxay noqotay in dowladdu ay ku rablido ambase ay ku soo noqoto qodobkii ahaa waa inaad horta ku dhawaaqdaan inaad nabad qaadataan. Sidaa awgeed baa keentay natiijo la'aanta kulankaasi ee muddada saddexda cisho ah fooda la iskula jiray walaal.
Waaya Baashe, xogo hoose oo ay xogogaal heshay ayaa sheegaya in shardiyada ay guddida Ciise wateen uu ka mid ahaa shardi odhanaya dad Jabuuti degan in lagu deegaameeyo oo ay yimaadaan Saylac, taasi oo Somaliland ay si weyn uga soo horjeesatay. Miyay ka mid ahaayeen shardiyada?
Horta waxa weeye wax deegaameyn la yidhaahdo iyo wax meel kale laga keenaya oo halkaa lala yimid ma jirto. Laakiin maadaama uu deegaanku uu deegaan Ciise yahay, beesha Ciisena ay degan tahay, in deegaankooga labada loo kala gooyey, qaybna la hoosgeeyey gobolka Awdal ee magaala madaxa u tahay Boorama, qaybna magacan cusub ee Salele la sameeyey weli uu ku hoos jiro, ee la isweydaariyey in la isku soo celiyo gobolkaasi waxa weeye sidiisii la iskugu celiyo oo beesha Ciise waxa weeye milkiyadeedii iyo maamulkeygaba waxa weeyin iyo xuquuq waxay ku lahaydba la siiyo iyaa horta qodobka u weyn uu ahaa ee meesha amba ajandaha guddiga beesha Ciise ay la tagtay. Taasna waxay ka horreysiiyeen guddidii nabadgelyadu, waxaa ka horreeya inaad nabad qaadataan.
Dee sabab nabadaasi waxa weeyin loogu dhawaaqo oo la yidhaah nabad baan qaadanayna, waxa weeyin meeshaasi kolkaasi guddidii way u cugtami weyday. Waxay noqotay markaasi iyadoo weli dagaalba jirin oo xabad joojinta ay shaqaynayso, oo haddii qodobada la isku afkarta xabad joojinta oo loo dhaqangeli lahaa oo loo bedeli lahaa nabad rasmi ah, wixiiba wuxuu noqday waxa weyn inay noqoto midi midi ku taag, oo arrimahaasi waxay noqdeen guud ahaan kuwa la isku mari waayo.
Ugu dambeyntii, ergadaasi maadaama oo ay laabteen, ma la filayaa inay soo noqdaan? Maxaase lagu kala tegay inta ogaalkaaga?
Ilaa iminka inta aan ognahay wax ballanah iyo wax isku soo noqosho lagu kala tegay ma jirto. Guud ahaan waxa weyn arrintaasi waxay noqotay mid aanan natiijo fiican laga gaadhin.